Doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta golo shicibka ee ku hirsan maamulka Hirshabelle iyo Geega Khamiista waliba Likwede ini kadhiida beledka Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, meelasooyata caasimada maamulkaas. Doorashada kursiga Tirsisha Hussein 135 iyo ka geeriyootay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi. Marxuumad Aamina Maxamed Cabdi doorashadiisa ka dhihi doonta beledka Jowhar, walina liin diiwaan geliyay lama musharax. Guddiga doorashada Hirshabelle iyo shalay shahaadada musharaxnimada siiyeen Maxamed Nuur Xuseen iyo Maxamed Aadan Daahir Xaanasoyon tartama doonaan kursiga Tirsisha Hussein 135 oo ay ku fadhiiday alang naxariisa Aamina Maxamed Cabdi oo ilkadili qaraxa. Marxuumad Aamina Maxamed Cabdi weliba ay kamid haytay xildhibaanada ka tirsan golo shicibka baarlamaankii tobanaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, walina likadilay qarax ismiidaamin eh oo lakala beegsidii beledka Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle iyo weli indhamaystirna doorashada kuraasta golo shicibka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana mayba ka hirsan hadde hal kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashada iyo taale beledka Jowhar. Cabdulaahi Cali Ciise, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.